Asalaamu calaykum. Qaatay salaanta.
Maanaa ka qaadi.
Haa, asxaabta inaa u qaadidaa lagaa rabaa, maxaa?
Anigu meesha ku fadhiyaanahay.
Maya.
Adi Meesha ciyaaraha ka dhigin adiga, fahamta?
Fiiri.
Salaanta waxaa qaaday assalaamu calaykum markaad irahdid, kuwa maqan oo na daawanaya meel walba ha joogeen, kuwaas ayagaa qaadanaya.
Maya. Maya, fiiri, assalaamu calaykum markaa dhaho inaa asxaabta u qaad wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada channelka.
Mashaariic cusub oo YouTube-ka loo soo rogaada, taas maan ogan. Anigu maalin walba assalaamu calaykum taasaan ku haynaa. Kuwa xaggaa naga soo qaaday inaadee.
Miya? Hay.
Hay, Ah.
Waay. Hay, waa kugu qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaangeesi waaba diidi salaanta. Kusoo dhawaada channelka Duniya Ifka. Haddaad cusub tahay, subscribe. Haddaa barnaamijkeena ka heshay, like. Haddii oo fikrad hadallada ay idiin soo gudbinayno.
Alaaba haddii la kura, maasha Allah, Duniya Ifka.
Adaa iga war badan no, Abwaangeesi ya, ani xagga hadalka adaa kuu dhiibay.
Aad iyo aad. Anigu habeenka hadalkaan dhashay, maasha Allah. Horta marka ugu horeysa, walaashay Duniya Ifka, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay casumaadaada sharafta leh, waan kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaa tahay qof, ma garanaysaa, aada u qalbi wanaagsan. Asxaabtina way ogyihiin, asxaabta inta aalaaba haddii laku ron yahay, dadka qofka wax wanaagsan usoo gudbinaya way jecel yihiin.
Sax, si fiican.
Qofka fanigaana way jecel yihiin.
Si fiican.
Maasha Allah. Marka horta waan kaaga mahad celinaya marka ugu horeysa haddii laku ron yahay casumaadaada iyo caawa inaan haddii laku ron yahay halkaan aan kasoo muuqdo walaashii channelkeeda. Intaa markaan halka kusoo dhaafo, saaxiib yaal, horta meel walba aad joogtaan waan idin salaamay. Wareedhisay baatiin, xaaladda ka warrama, ma fiicantihiin? Dee dad waaweyn iska dhigo, waxaa laydinkaga baahan yahay qodhin iyo xeradiin meesha ha lagu arko, ha igu ceebeenina. Dad waaweyn intaad iska dhigtaan meesha iga dhisa, ha igu ceebeenina. Sidaa naga dhaa, wax lagu wada hadlo waxaa maahan, ma fahantiin? Baabuurka soo raac iyuusa haddii kure kaa tegini, baalkaa yarka haddii kure isku fududeeyaha dhab ku siiso. Ma fahantay? Caawi halkaan aniga walaashay ee kaftan badan iyo sheekooyin iyo amuuraynu saa haddii laku horeeyo u jafay doonaa. Walaashay horta haddii laku horeeyahay, jafaalinta ugu horeysa annaga iyo adiga marka ugu horeysa, aniga adiga inaas jafna ma ogasha horta marka ugu horeysa?
Maya, aniga wax walbo Abwaangeesi ay la imaatid diyaar ayaan xaggayga ay ka tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, Abwaangeesi, kusoo dhawaaw channelkayga. Markaan Abwaangeesi, maadaama cawada aad marti ii tahay, waxaa u malaynaa muddo badan badan badanna ani adi aa isgaranaynin.
Aad iyo
Waxaa u malaynaa waxaa cawada asxaabtayda aa u wadaa jawaan hadal eh ya.
Aniga marba haddii asxaabtay arkaan wejigayga, mar haddii arkaanba hadal haddii laku horeeyo inuu iska imaanayo way iska malaynayaan.
Sax, si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Horta haddii laku reeyahay waynu isjafanaa caawa aniga haddii laku reeyahay Duniya Ifka kaftan markaas haddii laku reeyo inagoo isku jafanaa ayaynu iskeli doonaa. Laakiin intayna se u gudbin haddii laku reeyahay sheekadaas iyo jafaalintaa, sheeko ma noo soo qabta yaro macaan?
Noogu tuur, noogu tuur. Laakiin Abwaangeesi, waa kaftan iyo maxaa la dhahay, kaftan lama kala xanaaqaan ay dhahaan Soomaalida. Waxaa u malaynaa adiga kaftanka kama xanaaqdid. Abwaangeesi, dhan walba haddii lagaa jafo waa ku faraxsan tahay.
Waxaa waan ku farxa, waan ku qoslaa wallahi. Ma garanaysaa, runtii weligay qof kaftan ka xanaaqa mihi.
Sax, si fiican, wejigaaga ka muuqataa.
Inaan dadka kaftamiyana waan jeclaa, in la ikaftamiyana waan jeclaa.
Sax, si fiican, Si
Ma fahantay? In la isoo jafo waxaas dadka ka xanaaqa, waa la isoo jafaya, waa la ikaftamiya ma ihi, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Waan jeclahay qofkaas. Marka haddii kun aad mahadsantihiin. Sheekada ugu horeysa haddii aan noo soo qabto caaway waxa weeye, hadda ka hor ayaa Duniya Ifka waxaa la yidhi waxa isqabay nin iyo naaga isqabay.
Ko.
Ninka iyo naagta marka haddii laku horeeyahay, dadku haddii laku dhalinyaro sideenoo kale marka aynu nahay, waxaa la yidhahdaa dhalinyaro markii dadku ma kala daalaan xaafadaha.
Intii garanaysaa garanaysa xaafadaha.
Aad iyo aad iyo lagu fududamay intaa loo sii dhaafamay. Dhalinyaro dadku markay yihiin ayagoo ma daalayaan, laakiin mar dadku marka jeem noqdaan ay waayeeloobaan, macnihi meesha da' baa imaanaysaa, waqti gaara in lagu xisaabtama Marka hadda ka hor labadii qof haddii laku way weynaadeen, xilli gaara marka u cayinaa, jimcaho kale u cayinaa inay mar haddii laku mar garanaysa wax
Sax, si fiican. Abwaangees, waxaa soo wadid aniga waa iska fahmay. Intii ila fahantay asxaabta, hay ku soco.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hay ku soco.
Marka jimcaho kale u cayinaa, jimcaho kale markuu u cayinaa, ma habeenkaas keli in haddii lakure magara si fiican u sunnaystaan, u ducaystaan aa u qoray.
Si fiican.
Marka maalintii dambe ayuu ninkii haddii la kuuraya wuxuu arkay haddii la kuura islaantii iyo guriga haddii la kuura unsi u shidasa oo saa u kala habeenaysa oo adduunka dhan haddii la kuura saa u kala habeenaysa oo guriga saa u kala bufinaysa dee asaga dhan. Marka wuxuu is yiri, caawa tolow jamca ma ahayna, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, naeeb naxaliimo. Markaasay tiri, hee Axmedow. Markaasuu oo caawa ma jamca? Markaasay tiri, jamca maaha, laakiin haddaa rabta waa lagaaga dhigaa.
Wallaahi bilaahi, Abwaangeesi, Adaa umahadsan tahay, wallaahi bilaahi, cawada waa iga qosol siisay. Qosolkaaniita waaba waxaan ku dhahay cawada waa la seexan lahay asigoo igu maqan, laakiin Abwaan Geesa cawada waa iga soo saaray qosolkii.
Aad iyo aad.
Asxaabtana waxaa filaa inay saas isi ka daran inay u farxi doonaan, ay u qosli doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sida way qoslayaan asxaabta runtii sheekooyinka markay arkaan.
Si fiican.
Runtii sheekana sheekay bay dhishaaba. Sheekooyinku aad u badan yihiin, laakiin intiina horta sheekooyinka u gudbin, horta Duniye Ifkaay haddii lakuu rooyahay waxaa leeyahay iskaabulaa leeyahay.
Sax, si fiican.
Dadkuna qofba dooquu leeyahay. Caawa haba la isjafa haddii la rabee. Aniga waa la ogyahay dooqay, dhowr jeer hore hore u sheegay.
Aniga horta waa ogay, waa la socdaa horta dooqaaga.
Ma fahamtay?
Dadkoo dhan asxaabtana daawanaysana way ka warhaayaan dooqaaga.
Aad iyo aad, aad iyo
In badan ee waxaan ku dhahay ee qoraalada ay soo qoraan aan akhriyaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Abwaan Geesi, sida adiga aad u jeceshahay balbalaarka.
Aad adaa raba caawa in lagu ogaado. Haddii la kuriya ragga ninkaad jeceshaa sida oran lahayd maanta haddii la kuriya ka xulo, talow ma nin caataaba, ma nin buuranba? Maxaad ku xulan lahayd dabeecaad haddii tahay dhanka caatada, buurada, seeska, wax walba?
Aniga horta marka aniga fikrad ahaanteeda iyo aniga markaa iska hadlo, horta intaan la gaarin jacayl iyo dabeecad, intaan la gaarin, qofka inuu marka kow soo jiita waaye.
Aad iyo aad, marka hore.
Soo jiidashada marka micnaha oo qofkaas uu kaa qanciyo ayaa dabeecadda iyo markaasaa gudaha sii gali kartaa.
Aad iyo
Horta aniga waxaan jeclahay ninka inuu madow yahay, uu madow yahay. Ya.
Aad inuu madoobaado. Wallahi nin madow nin wey. Hay hay, hore iska raacay.
Ninka inuu aad u madoowaado, haddana inuu caata inuu ahaadaan jeclahay.
Caata inuu ahaado.
Haa, caata zaid inuu ahaadaan jeclahay. Waxaa jeclahay galaaska markaa ani cabitaanka aa u qaso inuu nus cabi karo ama teedkan uu ka xiran yahay, nus inuu cabi karo, nuska kale uu ii reebi karo.
Wala caawri way yahay markaan.
Markaan nin ma jecli ama teedka u furan oo wax walbaba dam siinaya aniga ma jecli.
Soo reebin.
Haa, ani dooqayga intaas waay markaan.
Maasha Allah, horta dool kuu reeyahay nin culus, horta dool kuu reey laga carariyo, horaa looga cararo. Ma fahameysaa? Lama qaraniyo taas, adeer laydin sheegay soo yareeya, ma fahameysaa? Ma garanaysaa dumarka haddii laku horanaya Duniya Ifkaay aad waxay u jeclaayeen ragga haddii laku horeeya cad bay inta badan aad u daneyn jireen. Talow adigu ninka madow waxaa ku doorata waa maxay?
Aniga ninka madow horta waxaa ku doorta, horta madow waa midab aan guureynin.
Sax.
Cadida qofka markuu cad yahay oo caddi xitaa Ilaahay uu u dhaliyay hadduu uu leeyahay, haddaad maanta aad qadada aa u karin wayso way ka muuqanayno. Ma fahante?
Wallahi beenta maaha.
Haa, haddaa quraacda aa u gembisid, aad ka caajistid oo ka seexatid, way ka muuqaneen. Asigoo basaaso il go'sano oo waxaan ku dhahay inuu 10 sano geed ku xirnaayo oo kale oo waxaan ku dhahay sariirta kasoo degaayo, banaanka uu baxa, markaasaa laleeyahay day heblaayo odageedi muxuu la ilgo-an yahay, ma jiro.
Aad iyo aad.
Markaa ninka madow laakiin iyo qofka madowba, dumar rag iyo dumarba waxay yihiinba, hadday madow yahay qofka, micnaha baahi kama muuqato. Midabkani waa midab madowna, waa midab hadda waaba la raadiyaa madowga.
Aad iyo aad.
Madowga.
Wallahi beenta maahan, madowga aan dooli karo aadaa loo raadiyaa.
Waa la raadiyaa.
Waa midabka keliya maguguuraanka. Marka maasha Allah, aad u mahadsan tahay inaan kula ogaano aan dooli karo.
Markaan adiga markaan su-aalan kugu soo celinaa. Balbalaarka zaa'idka ah maa jeceshahay? Balbalaarka ilan way kala tama ogtahay. Mid iska qiyaas ah maa jeceshahay mise mid waxaa jeceshahay bismillahi raxmaan raxiim guri guuraaye xaafad dhan oo socota maa jeceshahay markaan?
Aniga hadda la kuuriyo horta balbalaar, horta waa idin salaamaya walaala tiimka balbalaarka oo adigu ugu horreysay.
Allah, bis waaye, aniga wajida inaa waxaa dhaca jiib aado, waxaana iska soo dhigo Abwaan Gees wada balbalaarka adaa ugu horeysa waa iska soo dhigaa.
Runtii haddii la Aad iyo aad. Horta inta sheekada waa u gudbi doonaa. Riwaayad aad ila sameynaysay oo aad lahayd jim aad adiga ama waad ifuraysaa, riwaayadda horta dadka aaday ula dhaceen. Aadayna haddii la kuuriyo yahay 64,000 ayay sii maraysaa.
Maasha Allah, maasha Si fiican.
Aaday dadka haddii la kuuriyo ula dhaceen. Gmailada fariimaha la igu soo diraya waxay ahayd runtii gabadhaasi kula jilisay inaba caadi maan ahay sida iyo sida u keentay. Marka maasha Allah, haddii la kuuriyo waan kaaga mahad celinaya taas.
Asxaabtaada intaa salaama, aada ay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Intaa markaa kasoo gudbo, aniga haddii laku reeyo balbalaarka, horta haddii laku reeyahay waxaan jeclahay ha weynaato ha yaraato sees walba ay yihiin. Haddii laku Allah idin sharfo saaxiibayaal, waa idin jeclahay.
Ilaahay amarkiisa idinku jeclahay.
Ilaahay amarkiisa waa maqaadiir horta. Sideedana haddii laku qof walba anigu waxaan ogaaday wuxuu yahay mooye wax kaluu jecel yahay. Aniga maanta haddaan tiimka haddii laku reeyo buurida ku jiri lahaa, tiimka caatada ayaan jeclaan lahaa. Tiimka marka buurida inaan jeclahay oo balbalaarka maanta aan jeclaado, waxa igu kalifay tiimka caatadan ku jira.
Tiimka Fiinadaa tahay markaan
Waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Balbalaarka ha.
Siyaabaha aan u raadinayo inta badan ee haddii la kuriyo gabar buuran aan u raadinayna waxay ka mid tahay hadhow markaynu haddii kala ducaysanayno lafaheena mid caataa way isxoqayaan, waynu isku rafaadanaa inaan waxba la qarimayo. Laakiin midaan buuran waxaas haddii la kuriyo is arki mayaan, maasha Allah, waa iska jooraday, maasha Allah, aan ka fududaada haddaan rabne igu qaata ayaa idin leeyahay.
May
Marka maasha Allah, aada haddii la kuriyo walaashay u mahadsan tahay. Asxaabtaada mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa. Saaxiibyaal, waan idin jeclahay. Asxaabteedna meel walba ay joogaan iyagana waan jeclahay. Waxaan idin leeyahay channelkan Duniya Ifka walaasheen soo dhaweeya. Dunida wax lagu yahay waxaa la idinkaga baahanya horaa idinkugu sheegay, hanugu ceebeenin qoodhin iyo xiradin dad waaweyn iska dhigo sidaa naga dhaha. Aada u mahadsantaha baa macaan.
Abwaan Geesi, wallahi wiil aad iyo aad iyo aad u fiicanaa tahay, wiil qalbi fiicanaa tahay, wiil dabeecadihiisa aniga horta Duniya Ifka haddaan ahay dabeecadahaaga aadaan ula dhacay. Waxaa u malaynaa asxaabtani sidaas isi lamid eh. Hadda kahor markaa suuqa wada marayni, Maamooyin waaweyn aan fadhiga kaaga soo kaceen, "Abwaanka, abwaanka."
Aad iyo aad.
Anaga wax na fiiriyo na salaamay waa weyne, ma fahanti? Markaan waxaan ku dhahay asxaabta dhan
Aad iyo meel walba ay joogaan dunida Dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta ay tahay, annagoo isku duuban haddii la kuurayo Duniya Ifka iyo Abwaan Geesi, waxaan idinka dhaafi doonaa intaan barnaamijkan iyo mid lamida intaynu ku kulmayno, aniga walaashay oo idin leh sidaa iyo ammaana Allah.
meel walba ha ay joogaan. iyo